Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo.
الدين إياك نعبد وإياك
Waxaan rabaa gabar 12 jir ah. Haddii xataa 13 sano ay jirto ma rabo, sababtoo ah waxay ugu fiican tahay waxaa waaye gabdhaha kaleetood gabar 12 jir ah. Weliba gabar 12 jir ah keliya ma rabo, waxaa rabaa gabar 12 jir ah oo dhigato dugsi. Wiilka dhallinyaraha ee la dhalatay gabar 12 jir ah waxaan yani aad u jeclaa lahaa inuu igu soo xiro weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saabteeda qaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta kuu taa wanaagsan. Waxaa ku rajeynaa adoo caafimaad qabo maalinta taana muuqaalka si nabada ku daawo doonto. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotay maalintii afar muuqaal oo waxaa dhacaya. Subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan like garo masantiin. Okay, sidaad muuqaalka sare ku saartay, muuqaalkan isaga waa muuqaal codkiisa uu batay. Wasiir Khadiija oo wasiirka Soomaaliya ayaa haddaba waxa ay sameysay muuqaal TikTok ah oo aad iyo aad saameyntiisa u badatay. Wasiiradan sanadii hore waxaa isqabsadeen sheekha caanka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal, sheekhaasi oo xaaraan ku tilmaamay dumarka inay gashtaan waxa loo yaqaan sarwaalka, yacni inay sarwaal keliya ay ku wareegaan. Haddaba wasiiradii marka ilaa haatan ayada oo wado daandaansiga sheekha ayaa waxay soo duubtay muuqaalkan halkan kaga jeedaan, ayadoo sarwaalkii iyo weliba shaatigii wadato. Iyo weliba qodobka labaad, nin weyn oo 30 jir ah, Ilaahay aweyney, ayaa waxa uu leeyahay: "Waxaan ahay guurdoon, waxaan doonayaa inaan guursado gabar 12 sano aan ka weynin." Cajiib, isagana waan ugu hayaa, laakiin arrinta ugu horeysa waa wasiir Khadiija. Khadiijo Maxamed Diiriye oo Soomaaliya wasiir ka ah ayaa Soomaali badan TikTok isticmaashay waxay ka xanaaqeen muuqaal ay soo sameysay, muuqaalkaasi oo ay ugu dhaga hadleyso sheekha caanka ah Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Bal muuqaalka marka hore aad la daawano. Haye.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo.
Cajiib.
Bartay noloshii cusbayd waxay furtay buukalo. Waxbaa sakay bedelay, ka baxay hawadii, hawadii, hawadii adkay.
Inkastoo muuqaalkani uu yaalo keliya saacado kooban, waxaa daawatay 1.2 milyan. Dadkii dhan waxay leeyihiin: "War sheekha maxaa ugu dhagantaa?" Hadalkaasi 2022-ka buu ahaa. Sheekh ma ka leexatid horta haddii sheekha ayada dagaalkooda inta la dhigo? Ma ogtahay horta in sarwaal inay dumarka ku wareegaan shaati ay dembi tahay? Waa dembi, dembi cad waa. Weli waxaa dembi sii ah in ay Sheekh Maxamed Cabdi Umal inay kusii dhiga hadasho, taa ayadana dembi kaleeto waaye. Marka bal xaaladda dejiya ayaa dhihi lahaa. Sarwaalka iyo waxaa ku wareegaysidna gooni waa adile waaye, laakiin sheekha maskiinka ah waxba kaama sameynin, dagaalkiina mar hore u ahaa. Waa kana muuqaalka ugu dambeeyay Sheekh Maxamed Cabdi Umal laga soo qabto salaadii maqrib xalay buu Nairobi ku tujinaya.
الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Marka wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye, ani ahaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal waa ay ka qaldan tahay sida aaminsanahan. Surwaalkeeda way xiran kartaa ayada, Ilaahay le waa, laakiin sheekha inay ka leexataa ila wanaagsan. Qodobka labaad oo ah qodob fani ah, nin weyn oo 30 jir ah ayaa waxa uu baadagoobayaa gabar yar oo 12 jir ah u guursado. Kaftanka maaha, views raadiska maaha, wiilkan serious ka taa.
Waxaan rabaa gabar 12 jir ah. Haddii xataa 13 sano ay jirto ma rabo, sababtoo ah waxay ugu fiican tahay waxaa waaye gabdhaha kaleetood gabar 12 jir ah. Weliba gabar 12 jir ah keliya ma rabo, waxaa rabaa gabar 12 jir ah oo dhigato dugsi. Wiilka dhallinyaraha ee la dhalatay gabar 12 jir ah waxaan yani aad u jeclaa lahaa inuu igu soo xiro, weliba rabo inay mustaqbal fiican ay yeelato gabartaas. Waxaa ku riyoodan yahow gabar 12 jir ah anuu guursaday, tarbiyaystay, yani ii weynaad, 18 jir ii noqotay, weliba ii dhashay mataano, yani mataanahaasna ii koreen, aadna ugu faraxsanaa, weliba nolosheena yani heer sare ay gaartay, ayadana aan tababarto, gabar wanaagsan oo yani reerkeeda dhaqanaysa ay noqotay. Gabar haddaad guursatid inaad tarbiyaysatid, wanaajisatid, weliba ay tahay 12 jir, weliba badanaa waxaa lahaa 12 sano aqligeeda ma kala go'o, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabar haddee mar 12 sano gaarto inay naag weyn tahay, aqligeedana oo kala go'ay, laakiin ay u baahan tahay wax yar oo suubis ah oo loogu daro. So waxaa rajeynaa gabar 12 jir haddaa helo, insha Allah, in nolosheena ay qurux badnaato, mar walbana ayada agteeda ay ku faraxsanaato, nolosheena ay noqoto nolol yani heer sare ah oo yani qof walbo bini.
Aadan nolosha ku noolaa, insha Allah inaan ku noolaano, aadna wada farxan insha Allah rajeyna. 12 sano waa la wada jiraa, laakiin ani ahaanteeda waxaan rabaa gabar yacni lafteedana ay buuday 12 sano jirto, laakiin 12 sano aan loo manaynin oo 15 jir camal u eg, misena yacni midab furan, cadaanna ma rabo, madowna ma rabo, gabar yacni midab furan, chocolate ah. Waxaan rajeynaa insha Allah in gabarta saas hadday jirto, waxaa laga yaabaa 12 jir haddaba telefoon bilaaw ah, way ila soo xiriiri karaan insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan soo dhaweeyo gabar 12 jir ah, aadan u raadinaa. 13 hadday jirtaa ma rabo, yacni da'dana inay qalada ma ahan. 13 ayadu jirto, 12 jira inay dhahda ma ahan, 12 bis aan raadina.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta waa idin salaamay. Xil walba ku taha wanaagsan, haddii maalin ku taha maalin wanaagsan, haddii habeen ku taha habeen wanaagsan. Waxaa ka codsan haddii taa marka muuqaalkeena aad daawatid, muuqaalka like noo soo saartid, sidoo kalena pageka follow noo soo dhaadid, YouTube haddaan naga daawan YouTube subscribe noo saartid. Maanta waxaa ila jooga wiilkan dhalinyarada ah. Barnaamijyada aan samey jiray barnaamij ka duwan oo ila imaansa ujeediin. Wuxuu haystaa waraaq, waxaana ku qoran 12. Waraaqdan 12 ku qorantaa maxaa waa micnaha?
Niyahow, waraaqdan 12 ay ku qorantaa aad waxaa u raadinaa gabar 12 jir aa guursado, sababtoo 13 sano haddii jirta xataa ma rabo. Gabarta 12 jirto waxay dheer tahay gabdhaha kaleetood. Soo marka anaa aqaana waxay dheer tahay, aadna ugu fiican tahay gabdhaha kaleetood. Weliba gabar 12 jir oo dugsi dhigataan saaid u raadinaa. Soo 12 haddii dhaafto, 13 ay jirta xataa ma rabo.
Ayadoo jirto 15 jir, 16 jir, 18 sano jir, 20 jir, sababta u dooratay ma noo sheegi kartaa? See aaminsannahay gabar 12 jir xataa laga yaaba inay si fiican is u qaangaarin, inkastoo gabdhuhu ay 9 sano ku qaangaaraan. Marka waxaa laga yaabaa shuruudihii qaar inaysan buuxin. Marka sababta aa ku rabtid maxaa waa?
Niyahow, gabar hadday jirto 12 sano, soo badanaa inkastoo hadda Soomaalidan ay ku badneen 9 sano gabdhaha hadday jiraan, waxaa laga yaabaa qaarkood inay caadada u imaato. 12na waa si aan aaminsanahay waa naag weyn. Saas ay tahana 12 badanaa waxaa ku doortaan waa gabar dhowrsan, xishood badan. Soo waxaa adiga u sheegtid un ay qaadanaysaa, waxaa adiga aad ku shubtid laga qaadanaya. Soo gabar 12 jirto waxaa ku doorta waa taas. Aadna waxaa u raadinaa gabar 12 jirto. Wiilka dhallinyaraha ee la dhalatay gabar 12 jir ee waxaan yani aad u jeclaa lahaa inuu igu soo xiro, weliba rabo inay mustaqbal fiican ay yeelato gabartaas.
Haddii aa aroostid oo guri aad degtid, aa reer la degtid, inaysan maamuli karin laga yaabaa, ilaan waa yar tahay. Ayadaa waxay rabtaa shay in la tarbiyeeyo oo waxbarashadii iyo wixii lagu hago. Marka see rabtaa inaa u dhaqdid?
Niyahow, horta muhiim waxaa ah ninka dhallinyarada ah weliba aqligiisa hadduu asaga kala go'ay, soo qofka la joogo asagaa yacni tusi karo wanaagga, asaga wax walbo yacni fiican tusi karo, wixii xun asaga ka leexi karo. Soo marka inaad tarbiyeysto, wanaajiyo, ani wixii fiican u sheego, wixii xunna aad ka celiyo, anaa diyaar u ah. Soo adi laftirkaada hadday gabar 12 kula dhalatay in aad isiisid, yacni aadaan u jeclaa lahay, brother. Waxaa ku riyooda, niyahow, gabar 12 jir ah anuu guursaday, tarbiyaystay, yani ii weynaad, 18 jir ii noqotay, weliba ii dhashay mataano, yani mataanahaasna ii koreen, aadna ugu faraxsanaa, weliba nolosheena yani heer sare ay gaartay, ayadana aan tababarto, gabar wanaagsan oo yani reerkeeda dhaqanaysa ay noqotay.
Waxaa laga yaabaa muuqaalkan gabdho badanaa dooranaa inay gabdha kaa soo helaan, laga yaabaa 20 sano jiro, 15 sano jiro. Gabdhahaas maxaa ugu baaqay marka?
Niyahow, ani mowqifkayga waa hal mid, mowqifkaygana waa 12 jir, ma bedelaayo. 20 sano hadday jirto iyo hadday 18 jirto ma rabaani. Only waxaan rabaa gabar jirto 12 sano. Mowqifkaygana waa ka 13 hadday jirto xataa ma rabo. 12 jir ay cad, 12 jiraan rabaa insha Allah. Marka waxaan rajeynaa qofkii ee dhalatay 12 jir, weliba rabo in nolol fiican ay ku noolaato, waxaan rajeynaa inuu igu soo xiro 12 jir gabar ah. 13 hadday jirto xataa ma rabo.
Haddii ay haysid gabar 12 jira, waxyaabaha u qaba lahayd inta ma ka sheegi kartaa?
Niyahow, horta muhiimadda ugu weyn waxaa waaye yacni gabar haddaad guursatid inaad tarbiyeysatid, wanaajisatid, weliba ay tahay 12 jir. Weliba badanaa waxaa lahaa 12 sano aqligeeda ma kala go'o, laakiin aniga waxaa aaminsanahay gabar haddee mar 12 sano gaarto inay naag weyn tahay, aqligeedana oo kala go'ay, laakiin ay u baahan tahay wax yar oo suubis ah oo loogu daro. So waxaa rajeynaa gabar 12 jir haddaa helo insha Allah in nolosheena ay qurux badnaato mar walbana ayada agteeda.